Bilayska dalka Gariiga ayaa qabtay gaadhi xamuul ah oo lagu soo raray 59 ruux oo ah tahriibayaal intooda badani Soomaali tahay oo sifo sharci darraa ku socdaalayay. Bilaysku waxa uu sheegay in gaadhigan ay qabteen gelinkii dambe ee Jimcihii 19-ka Abril, kadib markii ay arkeen in sumadda ku xardhani ay tahay mid laga leeyahay dalka Bulgaariya oo hore loogu soo wargeliyey in la xaday. Bilayska Gariiga ayaa war uu soo saaray Sabtidii 20-ka Abril ku sheegay in tiro sanaaduuq waaweyn ah oo laga buuxiyey qalab dhismaha oo gaadhiga lagu raray ay ku dhex qarsoonaayeen 59 tahriibe oo ku dhowaad kala badh ay yihiin Soomaali, inta kalena isugu jiraan Afghanistan, Bangaladesh, Masaari, Eritreyaan, Ciraaqiyiin, Falastiiniyiin iyo Suudaniis. Tahriibayaasha ayaa baadhayaasha bilayska u sheegay in mid kasta oo ka mid ahi uu bixiyey lacag u dhiganta $1,690 oo ay siiyeen mukhallasiin Turki ah oo ka caawiyey inay dooni ugu soo gudbaan xuduudka dalka Gariiga ka hor intii aan lagu soo rarin gaadhigan. Darawalkii gaadhiga oo 61 sano jir ah ayaa uu bilaysku xabsiga u taxaabay. Dalka Turkiga waxaa inta badan ka gudba tahriibayaal u socda dalka Gariiga oo ay doonayaan inay safar dhulka ugaga sii gudbaan dalka Bulgaariya si ay halkaasi uga raadsadaan jid ay usii maraan Yurubta Galbeed ee bartilmaameedkoodu yahay. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.